Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan iyo Mahad Salaad oo kulamo ka dhan ah Jubbaland ka wada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli mar kale ay u muuqato inay soo xirayaan iridda Axmedoobe iyo Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus u gudbiyey madaxweynaha Jabuuti iyo xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale dib usoo laba kacleynaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa ka wada qorshe culus oo ka dhana Jubbaland iyo wada shaqeynta Axmedoobe iyo Addis Ababa ka dhexeyso. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa caawa ilaa iyo galabta soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka warhayn dhaqdhaqaaqooda ciidan. Sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan Beled Xaawo oo ka xeeleedeysay dagaalkii ka dhacay degmadaas ayaa ku sugan magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Beled Xaawo weli waxaa isku hor fadhiya labada ciidan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo weliba lasoo sheegayo in ciidanka dowladda federaalka ay horumar ka sameeyeen dagaalka ay doonayaan inay ku qabsadaan degmadaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la shiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la isku soo qaaday arrimaha gobolka Gedo. Taliyayaasha sirdoonka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale iska arkay xaaladda gobolkaas oo Itoobiya ay saameyn xasaasi ah ku leedahay. Madaxweynaha Kenya oo isna gaaray Addis Ababa ayaa qorsheynaya inay is arkaan madaxweyne Xasan Sheekh si ajandahooda arrinta gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhanba ay uga wada hadlaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa in taageerada Jubbaland ay ka helayso Itoobiya iyo Kenya ay jarto si go'doon dhab ah ay u geliso Axmedoobe. Dadaaladan duulaansiyadeed ee Jubbaland ka dhan ah waxaa bar socda duulaan ay dowladdu ku qaaday gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka ay ka joogaan ciidamada taabacsan Axmedoobe oo Beled Xaawo ay ugu horeyso. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay inay markan xiriirka ay leeyihiin Kenya iyo Itoobiya uu ka sarreeyay midka Muqdisho la leedahay labadan wadan oo gobolka saameyn weyn ku leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in haddii qof Soomaali ah uu u cararo waddan kale uu ka cararay walaalkiisa oo cadow ku ah, isagoo taas nasiib darro haysta ku tilmaamay. Hase yeeshee maanta ay u muuqato madaxweyne Xasan uu soo xirayo iridda siyaasadeed ee ka dhexeysa Axmedoobe iyo sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo Kenya, taasoo labada wadan hadda ay kala xaajoonayaan Villa Soomaaliya sidii loo soo afjari lahaa xiriirka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladahaasi. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee aan qeybta ka ahayn howlgalka ATMIS ayaa la filaya in laga saaro gobolka Gedo, iyadoo la filayo in gobolkaasi la geeyo ciidamo Masaari ah oo laga siiyo xarun military, sida qorshaaba uu ahaa in saddex gobol Masaaridu ay degaan oo laba ka mid ah u dhow aagga xuduudda Itoobiya, taasoo ah arrin xasaasi ah Itoobiyana si weyn ay uga qaylinayso. Dhinaca kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Nisa Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dagaalka dhanka kooxaha argagixisada iyo xoojinta wada shaqeynta amni ee labada dal. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada hay-adood si ay ugu wada shaqeeyaan sugidda amniga gobolka iyo ciribtirka khataraha kooxaha argagixisada sida Shabaab oo halis ku ah gobolka oo dhan. Sidoo kale waxay isla qaateen muhiimadda iskaashiga joogtada ah ee labada dal si loo xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka ah ee carqaladeynaya xasiloonida Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Kulanka Addis Ababa ka dhacay ayaa qayb ka ah dadaalada labada dal ay ku doonayaan inay ku dhisaan iskaashi amni oo wax ku ool ah, iyadoo mudnaanta la siinayo dagaalka dhanka argagixisada iyo sugidda amniga gobolka. Soomaaliya iyo Itoobiya oo inta badan uu ka dhexeeyo xiriir dunaasiyadeed aan fadhin ayaa waxay labada dhinac iska kaashanayaan arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Shabaab oo Addis Ababa khatar amni oo waxyeelo u geysan kara ay u aragto, halka Soomaaliya dhibaato xooggan ay ku hayaan amniga iyo deganaanshaha gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha sirdoonka ee Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa ka wada hadlay arrinta gobolka Gedo iyo Jubbaland, waxaana labada mas-uul ay isla gorfeeyeen sidii loo soo afjari lahaa xayndaabka siyaasadeed ee ka dhexeeya Kismaayo iyo Addis Ababa, waxaana labada sirdoon ay ku ballameen in aysan jiri doonin wax wada shaqeyn ah oo ka dhexeysa Jubbaland iyo Itoobiya, taas oo dhanka dowladda federaalkana ay u ballan qaaday Addis Ababa in ay ku taageerayso qorshayaasheeda Soomaaliya iyo kasii mid ahaanshaha howlgalka Midowga Afrika ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Xaaladda mar kale way adag tahay, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya raadinayso Waddo walba oo ku go'doomi lahayd Axmed Madoobe oo hadda ah fallaaga siyaasadeed iyo nin si weyn ay isku hayaan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xogta dalab Xasan Sheekh uu gudbiyey Geelle ayaa la ogaaday kahor safarkiisa Addis Ababa, taasoo kuu muujinaysa Madaxweyne Xasan arrin xasaasi oo ku dhex wado gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo mir dhal ah kula yeeshay ee qasriga madaxtooyada Jabuuti madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka oo dhacay kahor intuusan madaxweynaha Soomaaliya u safrin Itoobiya ayaa waxa uu madaxweynaha Jabuuti kaga dalbaday in dowladdiisu ay kaalin wax ku ool ah ka qaadato gurmadka iyo taageerada loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha saameeyey qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan Awdal, deegaanada Somaliland. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, iyagoo xoojiyey muhiimadda iskaashi buuxa oo ay Jabuuti la yeelato Soomaaliya. Iskaashigan ayaa quseeyay dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo garab istaagga geedi socodka xasilinta iyo dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliyeed. Inta uu socday kulanka, labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladaha guud ee gobolka Geeska Afrika, iyagoo adkeeyey baahida loo qabo iskaashi dhow iyo wadatashi joogto ah oo ku saleysan danaha wadajirka ah. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa hoosta ka wada xariiqay in xasiloonida, midnimada iyo horumarka Soomaaliya ay saldhig u tahay nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kahor intuusan ka bixin ee qasriga dalka Jabuuti uu ka dalbaday Geelle in uu Awdal u gurmado, halkaas oo Somaliland inay xukunto dowladda Soomaaliya aysan gaari karin, haddana dhanka Jabuuti laga soo marayo si ugu yaraan loo soo xiro xeyndaab siyaasadeed oo u muuqda in uu yahay mid si weyn ee u fashilin kara qorshaha siyaasadeed oo ay hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan uu raadinayo kala furka siyaasadda Somaliland iyo si guudba midda dowlad goboleedyada xiriirka la leh dalalka dariska. Arrinta ugu weyn ee hadda Xasan Sheekh uu u joogo Itoobiya ayaa lagu sheegay soo afjaridda xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Xasan Sheekh waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy. Xogaha kale waxay muujinayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobollada Jubbooyinka aysan qayb ka noqon loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, taas beddelkeedana indhaha un ay ka eegaan xaaladda siyaasadda ee waddanka, ismariwaaga siyaasadeed ee taagan iyo isdiidooyinka guud ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Xaaladdu way adag tahay, Madaxweyne Axmed Madoobena waxay u muuqataa inuu wajahayo quus siyaasadeed iyo go'doomin toos ah oo uga imaaneysa dhanka loolanka siyaasadeed uu kala dhexeeyo ee Jubbaland ee dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu hadda ah dad si weyn isku haya. Waxaana gacan ku-haynta Gedo hadda ay u muuqataa in dowladda ay u sahlan tahay marba haddii iska soo xirto iridda Itoobiya iyo dhinaca Kenya oo taageero ka heli karo Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyeyna hub iyo ciidan buu ka helayay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.